Waxa weeye waa in lala xisaabtamaa. Muuqaaladii dadka lagu leynayeyna ha la soo bandhigo, magacyadii kuwa waxlaayey, dadkii la dilay ee aan xaqoodii helin, garsoorka helinna, waxa weye waa inaynu cadaalad u raadinno. Xaqu ma duugoobo. Dadkaa la leeyahay waxay dad dareenkooda cabbiraya oo bannaanbaxayaala oo si silmiya, si nabada u cabbiraya. Xaquna ma duugoobo. Alxaqu laa yasqutu bitaqaadum. Waxaan doonayaa inaan erey ka idhaahdo dadka rayidka ah ee layska laayo, ee ay laayaan marba dawladda timaadda. Hadalkaydan waxaan ku soo beegayaa maantu ay taariikhdu tahay 11-ka Ogost 2025-ka. Waa sanad guuradii labaad ee dadka sida kibirka ah ee dulmiga loogu laayey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Dadkaa la leeyahay waxay dad dareenkooda cabbiraya oo bannaanbaxayaala oo si silmiya, si nabada u cabbiraya. Kuwa ku jiray bannaanbaxa iyo kuwa aan ku jirinba waa la laayay. Ciddii laysay way joogtaa, cid la xisaabtantay ma jirto. Weliba iyagoo sharfan oo ka sheekaynaya dadka yaan la rasaasayn bay joogaan. Xaquna ma duugoobo. Alxaqu laa yasqutu bitaqaadum. Xaqu ma duugoobo. In lala xisaabtamaana waa lagama maarmaan. In lala xisaabtamaana waa lagama maarmaan. Arrinkanna mid joogsanaya ma aha haddii aan lala xisaabtamin. Marba cidda waxlaysa, cidda qooqda haddii aan la joojin, waxa weeye arrinkani kama joogsanaya dadka masaakiinta. Waa shacab aczal, masaakiina, waxba galabsan oo maalinba maxaa rasaasta hoos loogu dhigaya. Hoos bal hadday kor u dhigi lahaayeen, hoos baa loogu dhigaya. Hoos adoo arka iyadoo duuban muuqaalaa la hayaa iyadoo dadka la laynayo. Waayo raggii laayay way joogaane, maxaa loola xisaabtami waaye? Cid la xisaabtantay ma jirto. Kuwii horena lalama xisaabtamin, kuwii ka soo horreeyeyna lalama xisaabtamin, kuwanna way sameeyeenoo cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Kuwanba way sameeyeen bishii shanaad ee dhoweyd, 3 bilood, 2 bilood ka hor. Waxaasiyay ku dhacayaan dadka shacabka ee masaakiinta. Yaa samaynaya? Kuwii ay doorteen, ay ka sugayeen inay wax u qabtaan. Iska daa inay wax u qabtaane, waxa weeye rasaasay ugu jawaabayeen. Arrinkaas waxa weeye waa arrin mudan in lagu baraarugo oo ay tahay in lala xisaabtamo ciddii wax samaysay, in lala xisaabtamo oo laga diido oo maya la yidhaahdo weeyaan, waa laga maarmaan. Qiil baa loo raadinayaa dadka la laynayo. Qiil xitaa marka la laayo ayaa qiil loo raadinaya. Markaasaa la odhanaya almarxuum khaltaan, dadku iyagaa khaldanaa. Weliba bal hadday isbedeli lahayn mar weliba qolada mucaaradka, markaa mucaaradka bannaanbaxaysay, bal hadday isbedeli lahaayeen oo marka ay talada yimaadaan caqli u kordhi lahaa, yacni waxbay ahaan lahayde. Wixii oo kale unbay samaynayaan. Intii qoladii hore samayn jirtay bun ka dhimi maayaan, inay kordhiyaan mooyaane qolo kastaaba. Markaa walaalayaal, waxa weeye maalin la weyto shacabku wuxuu uu ka gadooday lacag buu ka gadooday, lacag la kordhiyey, wax la kala iibsanayey oo lacag dheeraada lagu kordhiyey oo aanu qaadi karayn. Arrin saxana uu ahaa, laakiin waxaa ka daran nafta. Naftaa ka daran. Qof inaga mida haddii la dilo, waxa weeye inaynu aamusno maaha. Marka waxa weeye waa inaynu kacno oo diidno. Qof inaga mida marka la dilo, waa inay dadku muxuu ahay diidaan oo may idhaahdaan. Wallaahi haddii la kici lahaa oo lala xisaabtami lahaa cidda wax dishay, waxa weeye inuguma soo noqnoqdeen dilku. Waxaan xasuustaa berigii ay soo baxeen nimankii la odhan jiray, inay jiraan iminka moogi, RRUdu. RRUdu waxa weeye si kibira ayay dadka ugu leyn jireen magaalooyinka, si kibira ayaa waxa weeye. Waan xasuustaa Burcadan 2012-kii yahay. Wallaahi rasaasta hoos intay ikraafka soo duubtaan ayay hoos ugu dhigi jireen.
Aad baa arrinkaasi ii dhibi jiray, waan ka qaylin jiray, Facebookaygaan ku qori jiray. Waxaan xasuustaa dadyawga qaar igu yidhaahda, "Muxuu, maxay sameeyeen askartu haddii la xanuujiyey? Dhagax haddii lagu dhuftay muxuu samayn lahaa?" Waa hadalladaasaa isii damqi jiray in ka badan rasaasta dadka masaakiinta lagu dhuftay. Waxaan idhahdaa, dadkaa haddii dadkooda ama iyaga ay soo gaadhi lahaayeen, wallahi sidaa umay hadleen. Teeda labaad, dadkiiba waxay u malaynayaan inay dowladdu xaq u leedahay inay waxlayso dadka qaar baa yacni muxuu waxa weeye la qabsaday, maskaxdii laga qabsadayba. War xaq uma laha. Waa ninkani waa adeege, adeeguu sheegtaa, mana aha adeege waxa weeye mar boqolo qabsanaysa wey. Waa adeege, adeeg ahaan baad ugu dooratay, maaha inuu ku dilo, maaha inuu ku rasaaseeyo. Hadduu adiga ku dili waaye, kaa kale u dilo, micnaheedu maaha waxa weye inuu ku daayiyo adiga. Arrinkaas waxa weeye waa arrin ay tahay inaynu ku baraarugno. Dadka waa la iska laayaa, si fudud baa loo laayaa. Mid kalaan idiin sheegaya dhacda, muxuu ahayey, arrimaha xabsiyada ka dhacaya, maxaabiista la soo qabto. Dadka kiisas kala duwan baa loo soo qabtaa. Waxaad arkaysaa qof kiis fudud loo haysto oo dhallinyaro ah oo baqdin ka baqaya jeelka iyo dhibta uu leeyahayoo ka baxsanaya askarta. Rasaas bay ka dabageeyaan, marar badan rasaas bay ka dabageeyaan, way dilaan, way dhaawacaan. Baayi xaq yaa ku yidhi dadka laa? Askarigan yaa ku yidhi qof kastaba rasaas baa lagu ridaa? Askarigan yaa ku yidhi xataa bannaanbaxayaasha xaq baad u leedahay inaad dishid? Maya, walaa askari baa xaq u leh, walaa wasiir baa xaq u leh, walaa madaxweyne xaq u leh. Waxa weeye arrinkaasi waa kafaa, intaas aynugu filan. Ma oggolaanayno mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar soo socota qof inaga mida oo la dilo oo layska dilo. Dadkii horena waxa weeye waa in lala xisaabtamaa. Muuqaaladii dadka lagu leynayeyna ha la soo bandhigo, muuqaaladii rasaasta hoosta loogu soo dhigayey, magacyadii kuwa waxlaayey, dadkii la dilay ee aan xaqoodii helin, garsoorka helinna, waxa weye waa inaynu cadaalad u raadinna. Xaqu ma duugoobo. Dadkii la dilay ee aan xaqoodii helin, garsoorka helinna, waxa weye waa inaynu cadaalad u raadinna. Xaqu ma duugoobo. Hadday muddo intay leeg tahay, intay doontaa leekaatee, ay ka soo wareegto, xaqu ma duugoobo. Waan idin salaamay, khayr baynu isku ognahay. Waxaad ila hadlaya walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.